Guddiga xaqiijinta amniga ee heer federaal ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena Nimco Xuseen oo Muqdisho nooga soo waranta.
Guddiga xaqiijinta amniga heer federaal ayaa maanta waxay Muqdisho ku yeesheen kulan ay ku falanqeynayaan dhabbihii loo mari lahaa xaqiijinta amniga doorashooyinka dhammaadka 2016 laga wado inay ka dhacdo Soomaaliya. Kulankan wejigiisa labaad ayaa warbixino guud looga dhageystay guud ahaan dadkii ka qaybka ahaa guddigaasi oo iskugu jireen Soomaali, ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo hay-adaha amniga ee fadhigooda yahay Muqdisho oo wakiilo ka ah dowlada heer caalami ah. Maxamed Xasan Xaamud oo ah guddiga amniga xaqiijinta guddoomiyahooda ahna taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay, waxauna sharxaad ka bixiyey waxyaabihii ay kulankaasi kaga hadleen.
Iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaa guddigan ujeeddadiisa ay tahay in uu gacan weyn ka siiyo guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaalka oo runtii ayaga qorsheynaya qaabka ay u dhici lahayd doorashooyinka la filaya goordhow inay dalka ka dhacdo. Wuxuuna ku saabsanaa maanta kala warqaadiga intee maanta howlaha marayaan, waxaana warbixin looga dhegaystay maamul goboleedyada dadkii ka socday, sidaasoo kale AMISOM iyo UN-ka iyo warbixin annaka aan soo jeedinay. Waxaana maanta sharaf noo ahayd in uu nagala soo qayb galay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dadban, Abukaato Cumar Dhigay, oo runtii aan wax badan aan ka faa'iidnay. Marka runtii waxaan is leenahay sidaan wadajirka ah maanta shaqada ay u socoto oo maanta dadka dhan ay danaynayaan inay arkaan xubno isdooranaya oo dhisaya mustaqbalkooda, marka inay Ilaahay marka nabad noogu dhammeeyo.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban Cumar Dhegey ayaa isna dhankii kulankan ka hadlay.
Sida xirfadda ah iyo aqoonta ay ku jirto oo loo soo bandhigay qorshaha amniga ee doorashooyinka iyo warbixinno la xiriira qiimeyn lagu soo sameeyey xarumaha doorashooyinka dalka oo lix goobood ah: Garoowe, Cadaado, Xamar, Baydhabo, Kismaayo. Sidoo kaleeto waxaan aad iyo aad maanta yani looga hadlay warbixin guddiga doorashooyinka uu ka siiyey heerka ay marayaan qorsheynta doorashooyinka.
Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, Muqdisho.